Ilmaha markuu waalidkooda dhinto, islaamka ah Ilaah baa waajibiyey mas-uuliyaddooda, yuuna ku waajibiyey dadku markaa uga tegay ninku hooyada. Hadduu ninkii aabbaha dhinto, aniga hadduu hadda, for example, ninkayga dhinto, dee anigaa nool, ilmahaygana anuu Ilaahay waajibi kaga dhigaya. Intay nafta ku jirto uma baahna cid kaloo koris. Marka ilmaha agoontaana sidaas weeyaan. Hana la kala qaad qaado sheekada isdhex daadsan oo toobuga. Gabdhaha Soomaaliyeed ha iska daayaan waxaan ay ishor cararinayaan, raggana ha iska daayaan waxaan iyo dadkana dad baa dhalay, ha loo noqdo mashraci, hana lagu dhaqmo ama dalka ha lagu dhaqmo aan joogno anagu oon sida gaarada iyo caadi 50-50 nolosha caadiga aan u dhaqano oo waxbarashada caadiga ama kaayada aan u laabano, micnaha dhexdaana laga daayo. Waa soo dhiga.
Waay. Ha.
Ani ma hadli karaa mise laga soo wareeg?
Ha, hadal, ha, hadal sida.
Horta salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Marka xigta Horta anigu mid baan leeyahay, gabdhihiiba iyagiiba isku cadowa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka inankan Maahir wuxuu ka hadlay sidii xeelina xeel u noqon lahay, sidii dee moogtahay jiilkii iminka furiin badan baa dhacay, caruur badan baa la dayacay, caruurta ayaa lagu dayacay, hooyaa lagu dayacay. Dumarku way xumaan karaan, malaa'ig maha, laakiin way yaryihiin. Waxa wax dhibaateeya marka Ilaahay laga cabsado ee aanan indhahan dee moogtahay aan la iska tuurin waa ragga, waayo dee raggeena haye yaro Sug maxkamada dee aan kaaga baxe.
Rag waxba ma dhibaateeyana, dumarka wax dhibaateeya. Waa dumarka wey waxa wax dhibaateeya.
Raggu walaal way dhibaateeyaan. Waxay ku dhibaateynayaan baan kuu sheegayaa walaala. Naagta gabadhan aad isguursatiin calaf baa idinkala kaxeeyey, sax? Ama iyada ha kugu xumaata ama adigu ku xumo.
Calaf laguma kala kaxayna gabadhii. Eeg.
Haye, Horta yaro sug dee walaal.
Eeg Markay naagtii maydhan weydaad qabtay ee guriga kaadi kaadi ka soo urto, dee gabadha waa la furaya.
Adiga Maya walaal, horta dee please please Horta maya, adigu indhahaad iska soo ridaysaa. Ama hal midun baan kuu sheegaya, midda qodobkan kuu sheegaya. Maanta aniga adi haddaynu wax isku darsano, muhiim maaha anigu inaan saad rabtay kuu noqdo, anigana maha inaad ii noqoto. Laakiin ubad haddii Ilaahay meeshaa ka dhex beeray, ubadka ana xaqa hooyanimo igu leeyihiin, adigana waxay kugu leeyihiin xaqa aabanimo. Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay ubad gabadha ha idinku xumaato, okay, waaban idiin qaray, qof biniaadana wey, qofkan saddex baa isku kinkentay, saddex baanad ku kala tegi kartin. Laakiin adiga mas-uuliyadaadii raganimo maxaa Ilaahay kaaga dhigay? Ilaahay mas-uuliyad buu kaaga dhigay. Mas-uuliyaddii haddaanad already ilmahaagii maalinkaad gabadha kala tagtaan aanad wargaalka cad ee isku xaara isku kaaja ayaabaan ku dhahay ilmihiisa aan ka tegin oon damiirku siinayn inuu ka tago. Waaba se adigoo qur-aan lagugu dhalay, lagu soo barbaray, intaa gabadh Soomaaliyeed ay dabada kaa soo waday, haddana aad gabadh Soomaaliyeed oo kale aad sii xumaynaysa. Marka raggu please, please, haysi saxan hadday rabaan caruurta. War waxaan garanayaa, wallaahi been idinma sheegayo, anu waan iska hadlaya, uma hadlayo. Waxaan garanayaa kow maaha, laba maaha, saddex maaha, hablo dhowr iyo 20 jira oona aabahood weligeed ay ku dhahaya shilin nagumuu darsan. Way aad aabbo ugu tahay.
Oo bashaashada inoo taabta dee Qolka shaashada garaaca, shaashada salla caleh.
Aabbo yaad U tahay waaye walaal, yaad dhashay. Waalidnimadu maxay tahay? Waalidnimadu shaqo kuma lihid ilmahaaga maanta haddaanad booqanin, maanta haddaanad contact la lahayn, maanta intuu yar yahay ilmahaaga haddaanad garab istaagin, markuu iskuulka leeyahay, markuu waxyaabaha kusoo kordho. Gabadhanna hadday sagaal nin guursato, waxeeda iyadaa u xoraa. Waad kala tagtay, saddex baad ku furtay. Mid baan usoo noqonaya gabadhan Qaali baan usoo noqonaya. Qaaliyey, horta adiga Ilaahay xaqaaga ha ku baro, adiga waanu kuu ducaynaynaa. Wallahi dumar haddaatiin, bliis Qaali faatixada u mara, qol walba way saarantahay. Inan hadday guursato gogoraday ku dhajisantahay, inan hadday horumaro soo koreen gogore. Qaali horta Ilaahay xaqeeda ha baro. Qaali, adigu madrasad baad ku laabanaysaa, qur-aankaad baranaysaa, suuratu nisaa baad soo akhrisanaysaa. Ilaahay gabdhaha yar islaam weyno lasoo gumaystay baa tahay, hablaha yaryar ee nolosha rabeed qalbiga ka Qabta.
Oo maxaad ku cayday gabadha?
Waan carray intaan meeglay.
Oo gabadha maxaad ku cayday?
Naa ka leexa Qaali, waa kuwii qalbadu jibnaa, iska dhaaf.
Ha.
Al ataag wey, waxaas fikir maaha.
Qaali shir u dhiiba haddaba markaa.
Cabdiraxmaano waa degayaa ayay laba erey baan dhahayaa. May Qaali waa sharfan tahay, ceebna ma ay lahaane, xaasha kulila in adeer gabdhahana gabdhow idinku hayscaayinina. Qaalina fikir bay halkaa ku joogtaa, mabda' bay ku joogtaa, xor bayna u tahay. Sida anigu aan xor u ahay, adigu xor u tahay, qof kastaba uu xor u yahay mabda' iyo fikirka uu adduunkan aaminsan yahay. Dhibaatada jirta, Cabdiraxmaan, Soomaalidu fikirkii la iskuma ixtiraamayo. Fikirkii anigu haddaan wax dhaho, waxaa la imoodaya, waxaa lagu dhahayaa bikmi baa tahay, kanaa tahay.
Fikir maha, iyadu gabdhaha ay cayda ayaa ansaxo muud.
Qaali, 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 aan kuu dhameeyo, macaan badan, aan kuu dhameeyo. Markay ayadu si kastay gabdhaha u caydo, fikir ayada ka dhex buuxayay ku caydaa.
Iyadu ma nin baa markaa maanay gabadh ahayn?
May, aan kuu dhameeyo, Cabdiraxmaan. Ayeeyo waa sii degayaa.
Imika gabadha markay leedahay gabdhahan u damqanaya, markay leedahay haddana ay Qaali caayayso, Qaali maanay gabadh ahayn?
Waa intaa.
Wiil waaye Qaali.
Ah, maya, dumarkay wax dhaafta malaha. Aan dhameeyo, Cabdiraxmaano. Horta waa idinka sii degayaa dhammaantiin, mar labaadna waa idin salaamayaa. Horta anigu may haddaa ita halkaas waana iga ahayd walaashii Qaali uu qofaan fikirkeeda jeclahay, si waxyaabo badan ay ka doodo anigu waa jeclaha.
Dhanka cadaanka iyo gaalada iyo diinka baxa iyo xijaabka iyo waxyaabo badan oo dhaqankeena kusoo baalkeema, laakiin dhibta jidhaa waxay tahay, Cabdiraxmaan, see wax loo gudbinayaa? Diinta Islaamka alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar bayna tiri, laakiin waxa ugu wanaagsan waxa weeye markaan anigu wax kuu sheegayo, see wax kugu sheegaya weye. Anigu hadda intaan ku imaado waa kula talin karaa, waa ku dhihi karaa, Cabdiraxmaan oo saa iyo saa, laakiin sidee kuu dhahayaa weeye? Ma anoo ku caaya oo ku aflagaadiynaya, ku jaa-ifeynaya miyaan wixii kuu sheegay, mise anigoo si degan kuula hadlayo ku dhahaya dantaadu saan maahan, halkaanay ku jirtaa, ubadkeena saan uma fiicno, gurigeena saan uma fiicno, mustaqbalka wiilasheena iyo ubadkeena iyo nolosheena dambe? Guri guurso ma xuma, laakiin wiilasha guriga kuu jooga, gabdhaha guriga kuu jooga, caruurtaada wey. Laakiin fikirkan TikTok hadda lala joogo labadan tiim, anigu been kuu sheegmaya, tiimka ay ka tirsan tahay Qaali Shire, xalayto 33 tilaabaan dib u degay, sababtoo ay tahay markii la yiraahdo gabar Soomaaliyeed oo hooyaa oo ilmo agoona korsanayso oo Ilaahaygii waaxidka axadka ahaa mas-uuliyad ilmo ku hayo la leeyahay yaanyo hadday gadaysa yaan laga gadin, waayo lacagta yaanyadaas ay kasoo gelinayso nin bay ku guursanaysaa. Maxaa ninka meesha keenay? Fikirka nin iyo naag, nin iyo naag, nin iyo naag, aniga horta waa iga soo horbooday. Xaliime iyo Faarax waaba iga soo horbooday, waayo waaqic inta laga tegay baa waxaa la marayaa waxyaaba diinta Islaamka xalaalaysa in la dhaho may naagtu yay guursan oo ma zinaysataa, hadday weynaatay yaysan guursan, hadday single mother 40, 50 dhaaftay waa inaysan guursan, waa inay guri fadhiisataa. Way u fadhiisanaysaa. Nebigu markuu 60 jirka guursan, Cabdiraxmaan, Dhegeyso, aan kuu dhameeyay.
Waa inay fadhiisato. Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso Dee.
Aan kuu dhameeyay.
Eeg, adduunkan ma jiraan naag 40 jira oo guur raadinaysa oo single mother oo 10 carruur oo kale aabbaa dhashay aan Soomaalida ahayn. Haye, waxay soo cabi kartay.
Ay, marka Dhegeyso markaa, dhegeyso. Markaan kuu dhameeyay, ay macaan, adduunkan aniga waxba igama gelin. Aniga waxaa lay dhahaa gabar muslimada oo Soomaaliyaan ah, gaba falkii iyo jidkii Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam ii toosiyey oo yiri saasay ku nolosha kuu tahay baan raacsanaha. Waxba aniga naag cadaana, naag Hindiyada, naag Faransiisa, mid Jamaykaana igama gelin. Nebigii 11-ka jeer, 12-ka jeer uu guursanayay, muxuu u guursaday? 40 jir buu guursaday, 55 jir buu guursaday, 60 jir buu guursaday, 30 jir buu guursaday, 65 jir buu guursaday, 12 jir buu guursaday, 17 jir buu guursaday, 26 jir buu guursaday. Waxaasoo number muxuu nabigu u guursanayay? Tusaale mujtamaca ummadda muslimka u ah. Haddii lagaa dhinto, haddaa garoob tahay, haddii ninku soo xumeeyey, haddaa single mother tahay, haddii ninkaagu dagaal ku dhintay, haddii ninkaagu uu kaa haajiray oo wadan kale intuu iska aaday kuwa soo noqon waayo lagaa fasakhay, intaasba waxay u ahayd umamkii ka horeeyey iyo dadkii ka horeeyey dumarka looma ogolan xuquuqda. Laakiin diinta Islaamka aniga xaqaa waa isiis. Maanta waa la iqabaa, qadartu hadday igu timaado, ninkaygu dhaco, waxaa la igu yiri reerkii ninka kaa qabay kuma adoonsan karaan saxarlaay, waad guursan kartaa mar laba. Haddii ay dhacdo ninkaygu u xumaado oo aan kala tagnon ubad hayo, diinta Islaamka waxay igu tiri bani aadan baa tahay, xaq baad u leedahay inaad guursatid haddaad ilmo kala raadinaysid, xaq baad u leedahay haddaad wehel raadinaysid. Guurarka qaarkood, Cabdiraxmaan, uu nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam guursaday wehel bay ahayd, ma ahayn jacayl, ma ahayn dareen, ma ahayn allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxyaabaha TikTok laga sheekeeyo. Laakiin waxaa la tusayay inuu qofku waayeel hadduu noqdo, uu keligiis yahay, uu cidlo yahay, inuu wehel raadsan karo, qof uu weesadaa la dhoorto, la sheekaysto, gurigaa la joogo. Anigu marka Qaali yimid baa idin leeyahay, adeerayaalow, anigu horta ninkan aad tiimka la tihiin oo la dhaho Qubays, anigu totally-ba horta maba dhegeysto, wallahi qasaman billaahi ma dhegeysto, waayo wixii dugsi hoose la igu soo baray, wixii diinta Islaamka isoo bartay, wixii tusaale ahaa oo sharfanaa oo nebiga i faray oo dhan baan ka arkaa inuu kasoo horjeedo isagoo adiga iyo Cadar baa soo haray gabdhaha kaleeto. Walaalayaalow, waxaa ku hadlaysaan in diintu fartay oo xalaalaysay yay noqon. Fikirka waa diidi kadhaan single mother-nimada, fikirka waa diidi